Ka waran haddii aysan jirin cusbo? Dhaqaalaha adduunka dhulka ayuu gelayaa, magaalooyin ayaa la weynayaa, sidoo kalena nolosha badda ka jirta waa ay baaba'aysaa, dadka iyo dhirtana waa ay dabargo'i doonaan. Waa ogaa waxaa isweydiinaysaa sidee waxaasoo dhan ku dhacayaan.
Haa, waxaa isweydiinayna see waxaas dhan ku dhacayaan, noo sheeg bal.
1930-kii Doctor Robert Mackenzie oo ahayna saynisyahan kiimikada ku takhasusay oo ka tirsana jaamacadda Cambridge, waxa uu tijaabo ku sameeyeyna afar qof si uu u arkana waxa ku dhacayana jirkooda haddii aysan cuninna wax cusbo ah muddo 10 maalmood ah. Natiijadana waxa ay noqotay inay ku sigtaana inay dhintaan, mana aysan badbaadininna wax aan ka ahayna cusbo. Marka sidee shay basiid ah oo ka koobanna sodium iyo chlorine dilaa ah uu noogu badbaadin karaana dhimashada? Anaka waxaan u aragnaa oo keliya cusbada shay yariis ah oo iska basiid ah ku darsanana cuntada, laakiinse haddii ayada la waayo, dhab ahaantii waxaa suurtagal ah inaan dhimano. Inkastoo ay jiraanna 14,000 oo qaab oo loo isticmaalana cusbada, heer waxay gaartay cusbada loo bixiyana magaalooyin waaweyn sida Salt Lake City oo ku taalana Maraykanka. Sidoo kalena cusbada mar waxa ay kor u qaadayna dhaqaalaha adduunka. Waxaana kugu filan inaa ku sheegana Shiinaha 220 sano ka hor miilaadiga cusbada waxaa loo isticmaali jiray sida lacagta oo kale. Cusbadana ayada darteedana waxaa loo galayna dagaalo badan, sida dagaalkii cusbada ee ka dhacayna galbeedka Texas 1850-kii, waxaana laisku haystay cid iska lehna baddaas cusbada leh ee halkaas ku taalay. Sidoo kalena waxaa jira dagaalo kale oo ka dhacayna Talyaaniga sanadkii 1540-kii, waana kadib markii canshuurtii lagu badiyeyna cusbada.
Oo sidaas oo dhan bay muhiim u tahay cusbada.
Sabab laakiin.
Suga, suga, Cabdixaliima, maxay u isticmaali jireen? Noo sheeg.
Waxay u isticmaali jireen inay ku xifdiyaan cuntada, sida anaka hadeertaan u isticmaalana filinjeerada, si aysan ugu halaabin, maadaama xilligaas uusan jirinna filinjeer. Sidoo kalena waxaa lagu daaweyn jirayna dhaawacyada askarta dagaalka kadib. Haddii ayada la waayana, waxaa dhimanaysayna kumanaan askar ah. Sidoo kalena cusbada waxaa lagu dhalaaliyaana barafka, waxaana loo isticmaalana nadiifinta biyaha. Hadeertaana waxaa aad u isticmaalana shirkadaha soo saarana gaaska iyo naftada. Waxyaaba ay u isticmaalana waxaa ka mid ahna godqodista iyo inay biyaha meesha ka saarto. Hal shay oo keliya ayaana waxaasoo dhan loo isticmaalaa. Ka waran haddii aan awoodi lahayn inaan ka dhignana biyaha badda macaan, maxaa dhici lahay ayaa isleedahay? Horta dhammaan xayawaanada badda ku nool oo dhan waa ay dhimanayaan, xataa jirkooda ma baaba'ayo, waxa uuna dul sabeyn doonaa biyaha, sababtoo ah bakteeriyadii ku nooleed badda oo baabi'in lahayd ayaaba dhimatay. Haddii cusbada la waayana, sidoo kale dhirta waa ay dhimanaysaa, maxay la dhirta ma awoodi karta inay nafaqada u qaadato ilaa qaab salti ionic ah. Haddii geedaha la waayana, hawada waxaa ka buuxsamayana carbon dioxide. Cimilada adduunkana mar waa ay kacaysaa, marna waa ay dhici doontaa. Duufaano ayaana waxa ay ka bilaaban doonaan dhulka. Dabcan haddii cusbada la waayo, anaka xataa waana la weyn doonaa. Ma waxaa xalinaa cimilada oo xumaatay mise cuntadeena ayaa raadsanaa? Dadkana madax xanuunka ayaa ku badanaya, waxa ayna noqon doonaan tacbaan. Xanuun kasta oo laabteena aa ka dareemnana waxa uu noqon doonaa qalbi istaag. Waxaasoo dhanna waxaa u sabab ah inuu jirkaaga uu ku yaraadayna cusbada. Yacni haddii xaddiga cusbada jirkaaga ku jiro uu hoos u dhaco, waxaa yaraanaysa sodiyumta dhiigga ku jirto. Taasna waxa ay kaa dhigaysaa inaad dareentidna daal, waxaana suurtagal ah inay kugu sababtana geeri. Sidoo kalena waxaa ogaataa xaddiga sodiyumta ee dhiigga ku jirta haddii ay siyaado, waxaa siyaadaya adeega dhiiggaaga, waxayna kugu sababi kartaana dhimasho. Marka cusbada waa hub laba afoodla ah. Aan bal idiin soo khulaasay waxaan soo sheegay. Cusbada faa'iidadeeda oo keliya ma ahan inaan cuntada ku darsano oo keliya. Haddii cusbada adduunka laga waayana, macnaheeda inay tahayna midkeen midka kale inuu ka daba dhiman doono ilaa dadka ay ka dabar go'aan. Qofkii wax yaroo cusbaha haystana inuu u dagaalami doonana ayada darteeda. Marka labaad aa ku darsan doontidna wax yaroo cusbaha cuntada, waxaa soo xasuusataa inay cusbada ay tahayna laga maarmaan iyo nimco weyn uu Allana siiyey. Ayada haddii aysan ahaan lahayn, inaan mar hore dabargo'i lahayn.